Hawshii markaanu xagga u tagnay, dee dagaal baa dhacay. Nimankii soo baxayena waa la isku xeeray oo waa lala dagaalamay. Markaa nimankaasi way iman kari waayeen, dagaal ballaadhanna waa dhacay. Waxaa la aynu susugno oo bal eegno. Aniga raggaan ku jira waxaan ku ordayma nin dagaal ku soconayo oo nabadii dee ma taallo. Dagaal ballaadhan baa soconaya, geeridii baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xaggan kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto, dee aynu iskaga tagno. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd oo ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayey oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Markaa shirkaas wuxuu ku fashilmay dee shir caamahoo nabaddu waad garanaya nabad sida loo galo. Nabaddu waxay ka timaadaa beelaha ishaya ama dee dowladda iyo maamulada ishaya. Nimanka halkaa jooga maamulkooda waa SSC. Nabad in la ictiraafo lahaa dowlad laba dowladood loo wada hadlo. Markaanu anagu aad daloolinay laba dowladood in loo wada hadlaa bay diyaar u yihin, laakiin niman diyaar u ah nabad kale kamay muuqan. Waxaa ku fashilmay arrinkii, cid baa iman weydey, dagaalna waa dhacay. Marka anagu waxaan warday aanu iska tagno mar haddaan meeshii cid inoogu imanayn, soo joogiddeedu dee qurux maaha. Marka meeshana mag yaroo dhaawacyo iyo xoogaa lahayd magayd dadkii lahaa baanu siinay, inaguna wixii lahaa waanu qaadanay. Marka hawshaasi iyadu waxay ku fashilantay nabad bisil baan jirin. Hawshanna dee darafkan imika halkan markaad eegto Somaliland bari baa dagaalka ka jiraa, dagaalkaasina dee waa dagaal ballaaran. Marka dadkii dowladduna dhowr goor waxaa dee nabadda ku dhawaaqaysay, wax ka hoos qaadayna ma jiraan. Nabaddana de waxaa lagu baaqaa markay bisislaato, laakiin xukuumaddeenu had iyo goor waxay iska tahdaa un nabaday nabaday nabaday. Dee nabadaan cid u jeedin oo aan garaadadii dalka haystay ee gala dagaalka lahaa ee lahaa dee salaadintoodii daaroodii halkaa joogay nin qura oo maalin isu soo taaganoo waa nabad baan haynaa lawaa. Markaa baashu innagunbaa hayna nabadee, wax nabadoo loo jeedaa ma jiraan, nabadina ma taallo.
Labada qaybood yaa idin xidhiidhinayo gogasha nabadeed dhigay?
Gogasha nabadeed anigu markaan eegay gogasha nabadeed labada kooxood ee wada hadlayay, koox halkan joogta iyo koox joogta Buuhoodle oo uqaal leh ayaa wada xidhiidhayay. Ergada halkan laga qaybinayay dee intii wada hadlaysay unbaa uqaasheeda liiskaraysay oo tii hebel iyo
Hagaag daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Siaad ula socoteenba dagaalkii Boqodhankayr ka dhacay hortii xudhxudh baa socotay. Xudhxudhaa waxay ahayd odayaal reer SSC oo reer Buuhoodle ah iyo odayaal kale oo beelaha Isaaqa in ay iskugu tegahayaan dhinaca iyo degmada Gaashaamo ee xagga ee deegaanka Soomaalida. Halkaasaa la rabay odayaal inay iskugu tagaan. Arrinkaas niman baa dabada ka riixahayay Somaliland oo odayaal deegaanka Buuhoodle ku sugan damcay inay lacaga siiyaan, halkaa ay geeyeen ay ka soo hadashiiyaan. Laakiin arrinkaas wuu fashilmay. Sidii ay reer SSC ba jamaahiirtu ay u kaceen waddooyinka ay u xidheen waad weyda Buuhoodle. Ninkan baa hadda marka si toosa u warramahaya iyo inay xidhiidhinayaa la dhahay labadiina dhinac qole xidhiidhinaysa ma jirto. Waxaa weeye ayaga unbaa hoostun iska watay, qolo wasiiraana dabadii ka riixisay oo maamulka Somaliland. Waxaa la rabay marka halkaa in la tago oo la dhaho nabad baan qaadana. Ayagoo halkii fadhiyay jamaahiirtii baa ku kacday, waddooyinkii bay u diiday, dagaal cir iyo dhul ah ayaa ku dhaqaaqay oo social mediaha iyo maxaan ku dhahaa mid caadi aba waa lagu dhaqaaqay. Odayaashii reer Buuhoodle way bixi waayeen. Maamulka SSC na amar baa la siiyey oo dadka shacabka ah ee jamaahiirta baa tidhi maxaa dowlad noogu tihiin, wax bixi kara ma jiro. Odayaashii marka way fashilmeen, way bixi waayeen in ay tagaan bartaa iyo Gaashaamo. Ninkana marka la waraysanhayaa oo odayaasha iyo guddiga ka mid ahaa, xitaa markii la weydiiyey yaa dhedhexaadin idinku samaynhayey oo idinku isku keenihayey, dadkii dhedhexaad ku jira isku keenkooda dhaqaalaha bixinaya, wuu sheegi waaye. Xitaa wax fiican buu sheegi waaye. Wuxuu leeyahay marka nabaduuna yay ka suurowdaa markay dadku nabad diyaar u yihiin. Nabad nin diidan ma jiro. Reer SSC nabadda way rabaan.
Somaliland haddaad nabadda rabtaan, SSC dowlad bay leedahay, waxay leedahay odayaal dhaqameed, waxay leedahay garaado, waxay leedahay rag mas-uul ah oo looga dambeeyo howlaha reerka gebi ahaanba. Sidaa haddii ay tahay, waxaa la rabay in aad odayaasha ay isfahmaan labada barbar, maamul ahaan in loo wada hadlo, nabadda saa lagu raadiyo. Ayagu deegaanadooda SSC-na aan lagu hadlin, Somalilandna aan lagu hadlin, ee meel ka baxsan la tago oo lagu soo wada hadlo deegaanada kale ee deriska, sida deegaanka Soomaalida iyo meelo kaleba la tago, halkaa lagu wada hadlo, nin walbaba waxa uu rabo gogasha soo dhigto, la wada hadlo, saa lagu nabto. Somaliland ay si toosa u aqoonsato SSC in ay tahay dowlad, SSC inay aqoonsato Somaliland inay tahay maamul goboleed, Somalilandna inay aqoonsato inay SSC tahay maamul goboleed. Laba maamul oo Soomaaliyeed is agdegan, derisa, walaala, in laysku aqoonsado. Wadahadalka markaa la furo, ma wax dhuloon kala haysanaa jira? Ma deegaan waxaan isku haysanaa jira? Waa maya. Wax haddii la iska haysta laysku celiyo, meeshii sidii loo kala deganaa loo kala dego, xooluhu sida u wada daaqaan, dabka la kala qaato, laba maamuloo is ixtiraamaya ay noqdaan, ganacsigooda isdhex maro, askartooda aysa salaamaan, gacanta isku dhuftaan, oo shaha isla cabaan oo qaadka isla culan, wada sheekaystaan oo border ay samaystaan. Laakiin Somaliland diyaar ooma ay aho nabadda. Ninkana wuxuu leeyahay nabadda dhinaceenna unbaa wadnoo raadinayne, ree SSC nabadda diyaar ooma aho, oo garaadadii iyo wixii oo wada hadli oo socdo nabad baan rabnaa leh lama arkin. Waxaad moodaa reerka dhana Isaaqa markaad fiiriso, kol waxay gashay ma yaro doqomaa oo ma aqliga ku yar oo reerku kulli ma xayawaano oo ma aqli la'aanba. Kol maxay dhahay meesha ma barqaanka wadaad iyo maxaan ku dhaha dhalinyaro iyo maxaan ku dhahaa kiinta askariba, ma marqaan ba way marqaansan yihiin, ma maskaxin ahaan bay u bukaan oo qayb waalida kamid a ku jirta, ma kibir iyo kasbay waxaan u yeelahayaan? Markaad fiiriso dhan loo raaco oo loo qaato inaa yaraatee ma jirto. Wuxuu ku leeyahay nabadda annaga unbaa rabnaa, reerkaa kale ma rabaan. Haddee nabadda see lagu heli? Adaaba i haysta dhulkayga, igu haysta deegaankayga, igu haysta ee dowladayda iyo maamulkayga aqoonsan la oo iga hor imaadsan, see nabadda ku hela? Adaaba i quursan haye. Soo inaad dhahdo ma aho nabadda. Horta maxaa laga hadlaa? Nabaddu maxay tahay? Soo dad isdili iyo dhiig joojin iyo dad islaynaya in la kala celiyo sooma? Dhiig joojinta marka lagu soco, dadku qabiil baa collooba ama dowladaa collooba oo wada hadla, laakiin colkan yaa wada? Marka yaa taal aan colkan colloysan ahayn isku haysana annaga iyo beelaha Isaaq ee ay wadaan, yaa wada colka? Ma annagaa wada mise ayagaa wada? Ayagaa wada. Adaa waxaad diidan tahay inaad aniga deegaankayga aada aqoonsato inuu yahay maamulka ACC ee bannaanka kaa joogo. Waxaad rabtaa anigii iyo dhulkaygii iyo hantidaydii iyo xoolahayga iyo magaalooyinkayga inaad ilaqdo ood idhahdaa anigaad iga mid taha, anna kaa mid ma ihi baan kuleh. Intaasaan isku haysanaa. Wax kastoo layska dilay waa laga samray, dhibaato kastoo lays yaalay waa laga samray, deegaana haddii la kala haysto waa laysku celin, waa laga samray. Laakiin qodob baan laga samri karin, qodobka siyaasadda ah inay SSC maamul tahay. Horta aqbal, laq sidii kiniiniga. Markaad laqdo laba maamul aan u wada hadalno, maxaan isku haysanaa? Soo siyaasad maahayn ah. Buuhoodle, Laascaanood iyo deegaanka SSC oo dhan gebi ahaanba Somaliland in ay kamid ahayn qalinka igu duug, waan kuugu duugay bas. So SSC baa tahay, ana Somaliland baan, aan kala joogna walaalnimo bas, intaas nabadgelyo kuwada joogina, wax dhibaatana ma dhacayso. Wiil dambana xabad qaraf ka siin mahayo. Tuula haddii lakala qabsayna waa laysku celinhayaa, dhul daaqsimada haddii layska kala cayrsana waa lagu soo wada noqon hayaa, nabad baan ku wada joognaa. Laakiin adigii baaba diidan ani inaad ifahante, see nabad ku helaynaa? Garaadku goormee hadde galaad dagaalka garaadku leeyahay yaa goormee garaadka uu hadlahaya? Garaadku sideedaba wax khaldan miyuu ku hadlaa? So inuu waddo saxa oo rag isku fahmo. Idinka quursi baa idinku jira. Ragga dhulkooda faraha ka qaada, intaa dhulka ragga faraha ka qaada, markaasa nabada raadsada. Oysa ahayn intaad leedihiin ardi SSC annagay nabad yihiin, dee wax aad ku haysaan waxba ma suuragelay. Xabaddaas anka layska gelin, ka dhal laysku hayn, saasaa laydin lay, saasaa laydin qaban. Aad baa mahadsantay.